Dumarka ugu fiican waa tii saddexdan sifo leh. Sifadda ugu dambayso ultiman ka dhigaa ragga, taasna way nacban yihiin, laakiin taasaana ugu fiican ma ogo. Kow waxa waaye tii oo dadka hortooda kor ku qaadayso, qiimadaada dhan kor u qaadayso, ayadoona kaa xanaaqsan. Tan labaadna waxa waaye tii oo garabkaaga ah, farxadda, jirada, fakhriga, mar walbo garabkaagay taagan tahay, best friendidaada waaye, weligeeda maba iskaa beddelayso. Sifadda saddexaadna waxa waaye, ragga way nacban yihiin sifadan, tan oo muranka badan ama gayuunyaca badan. Taas waxay u maleeyaan inay xun tahay, laakiin adigaa fahmoonin. Ayada waxay rabtaa kor inay ku qaaddo, cadowgaaga hoos inaa u tagtid ma rabto. Mar walbo khaladyaalkaaga dhan ayadaa kuu ilaalinaya. Marka waxaa isleedahay tan way xun tahay, laakiin maya, taas aaday u fiican tahay. Waxay rabtaa cadowgaaga kor inay kaaga qaado.
Gabdhaha dharka ku dheggan xirta ama isqaawiya way shidan yihiin. Gabdhaha xijaabka qaata ee is astura way qurux badan yihiin. Naartu way shidan tahay, jannaduna way qurux badan tahay.
Haddii koob lagu shubo biyo caadi ah, kadibna lagu dhex rido ukun, ukuntii way quusaysaa ama salka ayay tegaysaa. Balse haddii biyihii lagu shubo cusbo ama milix, kadibna lagu dhex rido ukuntii, ukuntii biyaha ayay dul sabeynaysaa. Haddaba sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, biyaha cusbada leh waxay ka density badan yihiin ama ka cufan yihiin biyaha caadiga ah. Yacni si kale wax kuma fahantide, cufkooda ayaa sarreeya.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wanaag ku beddel xumaan kasta. Dhoolacadday goortii aad murugsan tahay. Ku qanacsanaaw halka aad joogto iyo waxa aad haysato. Had iyo jeer cafi cid kasta. Ogow, dadku way isbeddelaan, qaladaadna way dhacaan, laakiin xusuusnaaw, noloshu way soconaysaa.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.